Saacadihii u dambeeyey baraha bulshada waxaa qabsaday Maxamed Amiin Cabdirasaaq Ibraahim oo ahaa wiil Soomaali Swedish ah oo 22 jir ah ayaa waxa ay ku caddaatay in uu dilay saaxiibtiis Saga Forsgren Elbong oo ahayd 20 jir Swedish ah, taasoo islamarkaana u lahayd uur 7 bilooda. Dilkan ayaa 29-kii bishii Abriil 2023-kii dhacay magaalada Örebro oo 2 saacadood u jirta Stockholm, waxaana ay booliisku sheegeen in Maxamed Amiin uu gabadhu u geystay dil sharafeed isagoo ka cararayay ceeb, islamarkaana garan waayey qaab uu arrintaa ugu sheego qoyskiisa. Waxaana dilka uu u adeegsaday xarigga jaajarka taleefonka oo uu dhuunta uga ceejiyey gacalisadiisii oo isku diyaarinaysay inay hooyo noqoto. Waxay sii iibsatay sariirtii iyo dharkii ilmihii yaraa ee ay caloosha ku siday, laakiin labaduba way isla geeriyoodeen. Arrintan ayaa waxaa hadalhayn ballaaran ay ka dhalisay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dalka iyo dadka reer Sweden, waxayna baraha bulshada ka dhalisay isqabqabsi, taasi oo sheegaysa in ragga Soomaalida ay yihiin kuwa arxan daran. Gabadha Swedishka ee uurka u lahayd wiilka Soomaaliga ah ayaa waxaa laisweydiinayaa sababta uu u dilay, walow uu sheegay Maxamed Amiin in uu ahaa dilkaasi dil sharafeed uuna ka cararayay ceeb iyo fadeexo. Lama oga ilaa iyo iminka, maxkamaddana ma aysan sheegin waxyaabaha uu ka cararayay ee ceebta uu ku tilmaamay Maxamed Amiin. Soomaalida keliya ma uusan dhaafin nafta saaxiibtii, balse waxa uu nafta dhaafiyey canugii u dhalan lahaa. Daawade, adiga siday kula muuqataa arrinkan?